Waa markii labaad ee laga daahfuro hotel casri ah degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Hoteelkan ayaa loogu magacdaray Sabab Wanaag Hotel. Hoteelkan ayaa waxaa xadhigga ka jaray maamulka degmada Gaashaamo, iyadoo ay kasoo qayb galeen marti ka timiday maamulka degmada Burco ee Somaliland, odayaasha degmada Gaashaamo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hoteelkan ayaa waxaa ku baxay adduun lacageed oo dhan 18 milyan oo bir, sida uu sheegay mulkiilaha hoteelku.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore maamulka degmada ee ugu horeeya guddoomiyuhu Mustafe Xirsi Xasan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wafdida kala duwan ee odayaal, cuqaal, dhallinyaro, waxgarad dhammaan leh ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gobolka, maamulka gobolka Dhagaxbuur dhammaantood, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, kambinetka dhammaantood intooda kale, iyagoo dhammaantood nala soo xidhiidhayay si ay u yimaadaan xadhigka jarka Sabawanaag Hotel Gaashaamo, oo xaalad jirta darteed ay noo imaan kari waayeen. Waxay ahaayeen dad nala jooga oo nala qaybsanaya furitaanka. Waxaan leenahay waa nala joogteen, waana mahadsan tihiin, waxaana ku maqnaydeen un xaaladda dowladda ee deg deg ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Nuur Qaaje oo dhisay meesha, injineerkii dhisay ah, oo waxyaabo fara badan kala soo gudbay, carqalada badanna kala soo dabaashay. Meeshani waxay socotay 16 bilood. Hoolkan shirarkaynu fadhino, hurdada oo 38 qol ah, kafeteerigii, berkeddii, baakinadii iyo qaybo kaloo badan ayay ka kooban tahay. Waxay ku soo kordhin doontaa degmada bilic, shaqo abuur oo dad badan oo shaqo abuur ay ka heli doonaan, iyo qurux iyo bilic bay kusoo kordhin doonto degmada. Waxaa ku baxay lacag dhan 18.75 milyan ayaa ku baxay.
Maamulka degmada Gaashaamo, martida kasoo qayb gashay, odayaasha dhaqanka oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dhiirigeliyey mulkiilaha sida wanaagsan ee uga qayb qaadanayo horumarinta degmada Gaashaamo iyo bilicdeeda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ugu mahadnaqayaa mulkiilihii dhisay meeshan albeerkadan, oo sida uu idiin sheegaya ay ku baxday lacag dhan 18,750,000 oo bir. Waxa uu ku soo kordhiyey degmada bilic, waxa uu ku soo kordhiyey shaqo abuur, waxa uu ku soo kordhiyey wax kastooo degmadaasi u baahnayd. Waxaanu aaminsannahay inuu annaga ka maamul ahaanna xil weyn naga dulqaaday.
Intaa markaan ka gudubna, kolley ujeeddo waxa uun maanta ujeeddo qura oo yaa la isugu yimi halkan. Ujeeddadaasna waxa weeye waa xadhika jarka Sabawanaag Hotel, oo maxay ahayday maanta noqotay nasiibkiisa maanta in xadhigga laga jaro yay noqotay. Markaa waxa weeye waxaan u ducaynaynaa milkiilaha hoteelka Axmed Cabdi Axmed yaan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo hudheelkan, Allah ha kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo.
Ilaahay suuro geliyey in aynu hoolkan ku shirno oo xafladdan lagu furaayo Sabawanaag Hotel aynu iskugu nimaadno, Allaha suuro geliyey ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh Axmed Cabdi Axmed oo suuro geliyey inuu hudheelkan sameeyo. Sidii qoladii iga horraysay ay sheegtay, muu dhoofin, qurbana muu tegin, meel lama tegin. Qofka Ilaahay meeshuu wax ku siinayo ayuunbuu ku siiyaa, qurbajoog iyo qolqoljoog midna ma laha.
Horn Cable TV, degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.